Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada xalaqadan cusub. Waxaan uga hadli doonaa Alciraaq, wadanka Ciraaq ayaan ka sheekeyn doonaa. Ciraaq waa sidee? Ciraaq waa wadan ka mid ah wadamada Carabta, waxa uuna ku yaalaa Bariga Dhexe. Ciraaq taariikhiyan, dowladahan intaysa magacyadan la bixin, waxaa loo yaqiina dhulkan Ardulxijaas washaam. Ardulxijaas waxaa la yidhaahdaa Maka iyo Madiina meesha ay ku taalo. Shaamna waxaa loo yaqaanaa Ciraaq iyo Suuriya. Dhulkaas waxaa la tilmaamay inuu ahaa dhul barakeysan, ambiyadii Ilaahayna runtii uu kasoo saaray dhulkaas hadda aan ka sheekeynayno. Ciraaq taariikhdan cusub, taariikh alxadiith lilciraaq, taariikhda cusub ee Ciraaq aan ka sheekeynaynaa markii xorriyadaha la qaatay kadib. Ciraaq waxay soo martay maamulo kala duwan sanadihii ugu dambeeyey. Maanta hadda la joogo, Ciraaq waa wadan burbursan, dowlad fiicanna aan lahayn. Ciraaq iyo annaga dhibaato isku mid ah ayaa nagu dhacday. Ciraaq waa la burburiyey, waana burburtay. Annagana saas oo kale waana la burburiyey, waana burburnay. Ciraaq wuxuu ahaa wadan adduunka sumcad ku leh, wadan hoggaan u ah dowladaha Muslimiinta, khaasatan dowladaha Carabta. Sideedaba waxaa la sheegaa afar dowladood ayaa waxay ka ahaayeen ilaalo ama waardiye dowladaha Muslimiinta ah, wa khusuusan dowladaha Carabta ah: Masar, Sacuudiga, Ciraaq iyo Suuriya. Suuriya runtii wuxuu ahaa, waxay ahayd wadan aad u xoog badan, laakiin Suuriya waa burburtay, Ciraaqna waa burburtay. Maanta Muslimiintii waxaa usoo hartay, khaasatan Carabtii, Sacuudiga iyo Masar ayaa usoo haray. Runtii ummadaha adduunka way hormaraan, waxayna ku hormaraan xadaarad. Annaga hadda Muslimiin haddaan nahay, xadaaradda aan leenahay waxaa loo yaqaan alxadaara alislaamiya. Laakiin alxadaara alislaamiya, diinta Islaamka, haddii sida ay tahay oo wanaagsan loogu dhaqmi lahaa, runtii dowladaheena horumar badan ayay gaari lahaayeen. Ciraaq wuxuu noqday wadan burburay, dadkiisa ay qaxooti noqdaan, dadkiisa ay adduunyada ku dhibaateysmaan, dadkiisa ay dhibaato iyo khasaare ay la kulmaan, sida Soomaaliya oo kale. Beynamaa Ciraaq ay tahay wadan qani ah oo rich ah oo saliidda qani ku ah iyo wax soo saarka shidaalka, kheyraad fara badan ayay leedahay Ciraaq, waana wadanka labaad ee adduunka ugu qanisan. Number one waxaa la sheegaa dhinaca saliidda marka laga hadlayo, number one iyo gaaskaba. Shidaalka wadamada qaniga ku ah waxaa kamid ah Venezuela. Venezuela oo wadan Latin America ku yaal, runta ayagana kama faa'iideysan. Ciraaq iyo Iiraan iyo Sacuudiga, OPEC, ururkan dowladahan qaniga ku ah kheyraadka, ururkan OPEC lixdameeyadii waxaa lagu aas-aasay. Bilmunaasaba, wadankan oo Ciraaq wuxuu kamid ahaa wadamadii aas-aasay OPEC, wadamadii aasaasay asagaaba kow ka ahaaba. Baqdaad, caasimadda Baqdaad ee Ciraaq ah lagu aasaasay. Marka runtii Ciraaq wadan burbura ayuu noqday, waxaana burburiyay nin dictator ah oo bahal ah oo dadkiisa laayay, oo sida generaalkii Soomaaliya jooga Maxamed Siyaad Barre oo kale ah ayaa runtii ka talinaya meesha la yihahdo Ciraaq. Dowlado badan baa isku dayay, xataa Mareykanka uu ka mid yahay, in Ciraaq la badbaadiyo, laakiin dee waxaa laga badbaadin waayo oo diiday kuna adkaystay ninka la yihahdo Saddam Xuseen. Uu sheegay wadankiisa inuusan gaalo uga tegaynin, uuna la dagaalamayo. Adduunka waxaa jirta wax loo yaqaano dowlado, dowladahana darajaad ayay kala leeyihiin. Dowlad walbana cabirkeeda iyo qiyaasteeda ayay socotaa. Dowlad dowlad muxuu ahaa ka xoog badan oo intay ku duusha qabsan karta oo burburi karta ma jirto, leanna adduunka qaanuun caalami iyo shuruuc iyo qawaaniina ka jira. Dowlad kastana siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda intii yacni taagteeda ay tahay ayay dowlad kastaba dhaqaaqi kartaa oo boodi kartaa. Maxaa ka dhaca marka Ciraaq? Ciraaq waxaa dhacay toddobaatameeyadii, wadankaas asoo ah wadan hormaraayo, barwaaqadiisii la soo baxay, ciidankiisii dhistay, xadaarad ahaan meel sare maraayay, horumar uu ka socday, adduunyada indhaha ay ku wada haysay, oo Ciraaq ay ahayd meel dadka adduunyada kala jooga ay u shaqo tagaan. Wadankaas sidaas barwaaqada u ahaa, waxaa dhacday in reer galbeedka iyo Mareykanka siyaasad ay isticmaaleen oo Ciraaq dagaal la geliyey. Ciraaq 10 sano oo dagaalo waxaa la geliyey Iiraan ee la gashay. Iiraanna waxaa loo sheegay oo lagu yidhi: "Dhul waxaa idinka haysta Ciraaq." Ciraaq runtii waa wadan xadaarado kala duwan. Xadaarad markaa kuleeyahana dee waa wadan la wada degan yahay oo thaqaafaad kala duwan ay ka jiraan, sida dad waxaa degan Masiixiyiina degan, niman Kurdiyiin la yirahdo, Akraad la dhahaa degan, Waxaa kaloo deganaa niman Shiica ahaa degaa, Sunniya deganeed. Dadkii markaa hoggaanka ka hayay Ciraaq waxay fahmi waayeen mujtamacaadkan inay isku hayaan, dagaalaadkan iyo sirahan iyo dhagartan la gelinayana ay ka faajignaadaan. Ujeedka uu ka lahaa Maraykanka dagaalkan Ciraaq uu geliyey oo Iiraan ay la gashan, waxaa la rabay in ciidanka Ciraaq la burburiyo, dhaqaalaha iyo ciidanka Ciraaq in lagu burburiyo ayuu ujeedka ahaa. Lianna Iiraan waxaa hubka siinayay, waxaa joogay Iiraan horta marka hore nin la yiraahdo Maxamed Rida Bahlaawi oo boqor isku sheegi jiray oo lagu magacaabay Iiraaniyiinta ay u yaqaanaan Shah of Iran ayaa loo yaqiin. Shah of Iran markuu ka tegay, Faransiiska waxay keeneen nin la yiraahdo Khamenei. Khamenei wuxuu ka yimid Faransiisku ka yimid, Amerikaanka ayaa meesha keenay iyo reer galbeedka si guud, gaar ahaan Faransa oo deganaa ninkaas. Sida hadda ninka la yiraahdo midkii loo afgambi rabay meesha la yiraahdo Turkiga oo Fatxullahi Gulen la dhihi jiray, oo hadda waa baktiyey. Fatxullahi Gulen waa baktiyey, wuxuu ku baktiyey meesha la yiraahdo Maraykanka ayuu ku baktiyey. Fatxullahi Gulen waxaa la rabay in Turkiga inta loo afgambiyo la keeno. Soo marka Amerikaanka wuxuu la ahaa saaxiib, laakiin Amerikaanka waxay arkeen in ninkan uusan kaarkiisa sii socon karin, awoodna uusan ku lahayn, wadankana uu wadi karin. Walidaalika waxaa ka dhacday marka thawraa dhacday, waxaa dhacay kacdoon ayaa wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo Iiraan. Athawra aliiraaniya, thawrada barakeysan ee Iiraan ayay ku magacaabeen. Thawradaas waxay sababtay in Maxamed Rida Bahlaawi oo lagu magacaabi jiray Shah of Iran, in shaahi laga qaado meesha la yiraahdo Iiraan, loona wareejiyo meesha la yiraahdo wadankana uu iskaga cararo. Meeshan waxaa qabsado la wareegay niman culimo isku sheegay oo la yiraahdo Malaali. Malaaligaas oo ah niman Shiica ah. Shiicadaas ayaa la wareegay xukunkii meesha la yiraahdo Iiraan. Kadib marka fikrad waxaa bilaabatay ah ama siraac ama dagaal. Xalaqo kale ayaa ayadana hore usoo sharaxnay dagaalkii Iiraan in laga Israa'iil in laga jeestay oo Carabtii ay u jeesatay sidii Iiraan looga takhalusi lahaa, laanna Iiraan waxay threat ku tahay ama khatar ay ku tahay dowladahan Carabta ah, khaasatan Sacuudiga. Sacuudiga waxay taageereen iyo reer galbeedka kale. Waxaan siyaasad waaye. Marka haddii maanta laga arko chance, waa lagaa bariiseynaa. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah oo intaan taariikhda akrinaya aan soo fahmay, Ameerikaanka cid walba way taageerayaan, waxay u taageerayaan masaalix iyaga tooda ah, inay dantooda ka dhex arkaan. Ujeedkan wax kale ma ah, Ameerikaanka waxaa muhiim u ah in warshadaha hubka ee Maraykanka inay shaqeeyaan, warshadahaas inay lacag soo xareeyaan. Walidaalika meel kastoo adduunka dagaal ka jiro, hubka Maraykanka waa la geenaa, wayna ka iibinayaan. Dee ayagu waxay wax ka iibiyaan dee dadkii dhaqaale haysta ayay wax ka iibinayaan. Iiraan ayay hubka siinayeen, Iiraan Sacuudiga ayay meesha la yidhahdo Iiraan, Israa'iil ayay hubka kasoo iibsanaysa oo taangiyada iyo mudaracaadka iyo qalabka teknolojiyadda iyo waxaasoo dhan waxay kala imaanaysa meesha la yidhahdo Israa'iil. Marka hadda Israa'iil iyo Iiraan way isdagaashan yihiin, runtii waa siyaasad oo sheeko ah waa dadkan isma dagaashano, hoose heshiis ka yihiin. Iiraan waxay dagaal la gashay meesha la yidhahdo Ciraaq. Israa'iilna waxay threat iyo khatar u arkaysay awooddan Ciraaq oo xoogeysatay, oo Ciraaq ay noqotay regional power, ya alquwa alcaskariya, awood military oo xad dhaaf ee la soo baxday. Waqtigaas waxaa lagu qiyaasay in ay gaartay ciidanka Ciraaq tiradooda almost 1 malyan oo ciidana, 1.5 malyan ciidana. Awooddii shanaad ee adduunka ayay markaasna ahaayeen. Waxay ka horeeyeen Shiinaha, waxay ka horeeyeen Turkiga, waxay ka horeeyeen Israa'iil, dowlado badan ayay ka horeeyeen. Laanna dagaal marka la galayo ama ciidan waxaa lagu qiyaasaa cudud iyo cataad, cuddatan wa cataad, tiro iyo inaa haysato qalab. Ciidanka Ciraaq wuxuu ahaa marka ciidan si aan caadi aan u qalabaysnaa oo kal iyo laab u dhisnaa, sida beri ciidamadii Soomaaliya loo dhisay oo Midowga Sofiyeet u dhisay ayaa ciidamada Ciraaq ay u dhisnaayeen iyo ka badanba. Ciidamada Soomaaliya marka la qiyaaso 70,000 ilaa iyo waxay u dhexeeyeen roughly 80,000, 100,000 meelahaas. Ciidamada Ciraaq laakiin waxay gaareen 1 malyan oo ciidan, 1 malyan, 1 million oo ciidan. Mareykanka iyo reer galbeedka waxay istuseen marka Ciraaq hadday awooddan kusii socoto, laanna ilaan waddanka saan ma sii ahaanayo, awooddan way sii kordhe, way sii kordhe. Waxay marka dareemeen in masaalixdooda ay khatar ku jirto oo ninkanba bariga dhexo dhanba ninkan isku jajabsanayo, waxaan boqorada meesha ayaga ay dhigaan laga eryayo, khataray dareemeen. Marka waxaa la yidhi ninkan jabhad waa in lagu furaa. Dagaalkii Iiraana la geliyey.
Dagaalkii Iiraan wuxuu socday 1979 ilaa 1989, 10 sano oo dagaalkaas madaxa kula jiray ninka la yidhaahdo Saddam Xuseen. Saddam Xuseen dhaqaalihiisaa burburay, wadankiisaa burburay, ciidankiisaa riiqmay, dagaalkina guul waa ka keeni waaya. Wax laisku dagaalaa maxay tahay? Waa dhul bannaan oo saxare ah waay. Dhul bannaan oo saxare ah waa wax laisku haysto oo laisku dagaalaa. Maaha wax oo weyn oo maanta macno lama ah wax ciidan loo burburiyo. Haddii ay saas tahay, dowladaha qaarna waxay sameeyaan, hadda Soomaaliya oo kale, annaga wixii nagu dhacay waxay ahayd ciidankeeniya waxaan gelin dagaal. Sideedaba istaraatiijiyadan loo baahanya, haddaa ciidanka dagaal geliso, waxaa laga maarmaan ah ciidankaas dagaalka inuu guul keeno. Mar hadduu ciidankaas guul dareysto oo dagaalkaas soo fashilo, waxaa dhacaya hubud, waa la burbura. Ciidanka waxay isku dayeen Soomaaliya markii dagaalka ay kusoo jabeen inay waddanka afgambiyaan, wax la filayana ahayd. Dowladdiina taas si ay uga hortagto, ciidamadii saraakiisheedii baylays. Ciraaq muxuu sameeyey marka Saddam Xuseen? Saddam Xuseen, aniga hadda waqtigan la joogo markaan fakarayo, waxaan ku fakari lahaa inaan ciidamo aan dhiso lagu magacaabi karo loo yaqaano cisaabaad ay yidhaahdaan, dagaalkan ku dhufay ku dhaqaaqda ah, kar wafar ay yidhahdaan, ku dhufo dhaqaaq. Dagaalkan ku dhufay ka dhaqaaqda ku samey lahaaba Iiraan hadday tahaba dagaal in la galo, laanna dagaal inaad gasho waxaa la rabaa inaad keenayso tactical victory iyo strategic victory. Saddam Xuseen dagaalka uu ku jabay, 10 sano dagaalka socday. Marka dambe dee iskoodii u noogeen, kuwaasna waa burbureen, ninkaana waa burburay. Macnaa waxaa ka wadaa waa la daalay, ciidankiisa kan waa hallaabeen, waa soo jabeen, kuwaasna ciidankoodii waa jabeen ayagana. Yaa faa'iida marka meeshaan? Horta Israa'iilaa faa'iida kow, laba Maraykanaa faa'iida, saddex waxaa faa'iida Sacuudiga, laanna Sacuudiga wuxuu gadaya markaas shidaal, Ciraaqna shidaal ay gadaysa. Israa'iil ciidankan Ciraaqoo dhismayo dhaqaalahan haystaa threat ku ahaa, ciidankaa burburay. Iiraan, Maraykanka hubkiisaa la gadanayaa meesha. Marka danaa la isku qabaa, marka waa la kala faa'iidaysanaa, ilaa hubka Maraykanka waxaa ku dagaalamoya Abrahams iyo Nimir iyo gantaalada taangiyadan waxaa ku dagaalamaya Iiraan. Iiraan hubkan free maahane, lacagay ka bixinaysaa lacag, laanna Iiraan wadan khayraad la waaye naftarkiisa oo resource iyo shidaal la waaye. Maraykanka marka shidaalkaasoo Iiraan ka qaadanaya, bedelkeedna hubaa la siinaya. Shidaalkaas free ku qaadanaya, hubkaana la siinaa. Waxaa dhacday marka in dagaalkii la kala adkaa waaye, laa ghaaliba walaa maqluub. Soo wajahday dhaqaale xumo. Saddam Xuseen wuxuu go'aan ku qaatay inuu Kuwait qabto, laanna wuxuu iska dhaadhacsiiyey oo istusay dhaqaalaha Ciraaq waxa burburiya inay tahay Kuwait, laanna Kuwait waxay soo saaraysaa shidaal. Shidaal marka waxay soo saaraysaa xad dhaaf ah. Shidaalkan xad dhaafka lacag yar ayay ku iibinaysa. Soo marka adoo shidaalkaagii lacag qaali ku iibinayo, qof ujeeda shidaal raqiis ah, adiga wuxuu kaaga gata malahan, meeshaas raqiistaa la aadaa. Walidaalika waxaa dhacda marka in Ciraaq uu ku duulo madaxweyne Saddam Xuseen, uu amro in ciidankiisu ay qabtaan Kuwait. Kuwait waxay ku qabteen adiga 24 hour wax ka yar ay ku qabteen Kuwait. Kuwait wadan yar waaye, xoog iyo awood iyo tabar badanna ma lahan. Waa wadan aad u yar, dadkiisana runtii ay yar yihiin. Walidaalika Saddam Xuseen nin wuxuu ahaa badal ah oo libaax ah, laakiin haddee waxaa waaye maanta wadankiisii waa kaasa, waa burburay. Asagii Siyaad Baraba isku meelay marin. Marka fikrad ahaan waxaa idiin sheegaa, dictator sidiisa faa'iido ma leh, wax walba oo dhiso asaa burburinayo. Saddam Xuseen wadankiisa wuu dhisay, cirkaasuu geliyey, dee marka dambena asaga gacantiisa ku burburtay. Ninka la yidhaahdo Siyaad Barre wadankan wuu dhisay Soomaaliya, weliba wuxuu ka dhigay wadamada Geeska Afrika ugu horumarsan oo ka dhigay dhinaca militariga hadday tahay, dhinaca wax soo saarka dadka, oo dadka cuntada, qofka Soomaaliga cuntadiisa dibad looguma keeni jirin, dadkan ayagaa wax soo saaran jiray. De wadankiina asaa burburiyay, gacantiisay ku burburtay. Libiya fiiri, Khadaafi gacantiisa ku burburay. Xaafid Al Asad iyo wiilkiisa ka dambeeyay Bashaar Al Asad, Suuriya gacantoodii ku burburtay. Yaman, Cali Cabdalla Saalax, nin dictator ah, gacantiisa ku burburtay. Tusaale usoo qaada dowladaha dhan, dictator meeshuu yimaado wax faa'iidaa male, sababta wax ka haraya male. Waa fiican yahay, wuxuu dhisaa wixiina asaa haleynayo, laana qofka damacaa galaya wuxuu leeyahay: anaa waxaan dhisay, anaa xaq u leh inaan joogo meeshaan. Ada waddanka haddaa dhisay, xaq uma lihid inaa meeshaan joogto adiga, aba dadkan kale xuquuqay leeyihiin, waa inay helaan. Marka dee waa in lagaa faa'iidaysanaya, waxyaabaha lagaaga faa'iidaysanaya ka mid taha. Marka hadda waddamadaas aan ka hadlayno oo soo sheegnay dhammaantood burburay ahdeen. Inay soo laabtaanne waxay u baahan tahay in adduunka isbeddel weyn uu ka dhaco. Tusaale ahaan awood military oo kale inay soo baxdo.
Oo midaan reer galbeedka meesha ay ka baxdo ama Shiinaha uu yimaado ama uun isbedel ay ku timaado siyaasaddii adduunka. Laanna haddaa fiiriso dowladahan hadda Soomaaliya oo kale, Soomaaliya waay ay nabad u noqon lahayd, waay ay u degi lahayd Soomaaliya, in isweydiina waayo. Soomaaliya 2000 oo dowladdii Carta lagu soo dhisay ilaa iyo maanta oo la marayo 2024, ma ahan dowlad dadkeedii iyo dalka masaalixdiisa ka shaqey karta maaha. Dadka waxbarasho ma haystaan lacag la'aana, guryo lacag la'aana ma haystaan, amni ma haystaan, horumar kale ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, shaqo abuur ma haystaan. Maxaa la faa'iida marka? Waa in isbedel kale u yimaada marka oo adduunka isbedel ka dhaca. Isbedelkaas marka lacala inuu annaga saameyn nagu yeesho markaas oo meeshaas aan nafis ka helno. Ciraaq saasay ku burburtay. Ciraaq markii ay ku dushay Kuwait, waxaa dhacay in adduunyadii la yiri adduunka qaanuuna u degsan, Ciraaq 24 hours gudahood waa inaa uga baxdaa meesha la yidhaahdo Kuwait. Madaxweyne Saddam Xuseen uu diiday, wuu isqalajiyey, wuxuuna sheegtay in Ciraaq wadankiisa uu ku darsanayo. Wa ficlan Ciraaq wadanka waxaa lagu daray, waxaan ka wadaa Kuwait waxaa lagu daray Ciraaqa lagu daray, uu ku darsaday wadankiisa ku darsaday, muxaafada ama gobol ayuu ka dhigtaba wadankiisa kamida. Dadkii reer Kuwait resistance ama waxay sameeyeen iska caabin, intay dadaali karaan way dadaaleen. Dee wadankoodii waa kaasa, waa la burburiyey, xoogaan lagu qaatay. Adduunyadii baa soo hiilisay, Mareykanka baa loo wacay. Dagaalkii Khaliijka koowaad waatuu dhacayo, dagaalkii Khaliijka labaad waatuu haddana dhacayo. Dagaalkii Khaliijka koowaad wuxuu u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq. Dagaalkii Khaliijka labaadna Ciraaq ayaa waxaa looga saarayay meesha la yidhaahdo Kuwait. Taasna waxaa kusoo afjarantay awooddii ee Ciraaq ay lahayd, laanna ciidanka Ciraaq markay ka baxayeen Kuwait waxaa loo burburiyey si naxariis darro ah ayuu Mareykanka u burburiyey, si loo ciqaabo loona tuso waxa ay sameeyeen inay ka shalaynayaan. Wa ficlan runtii wayna ka shalaayeen, sababtoo ah hal maalin keliya waxaa la dilay 10,000 oo ciidanka Ciraaq ka mid ah. Weliba ciidanka ayagoo calamo taagaya, calamo cadcad oo muxuu dhahay "Waa isdhiibnay, waa isdhiibnay, waa isdhiibnay," ayuu Ameerikaankii intuu diyaarado qaatay oo ku laayay. Kadibna waxaa la saaray cunaqabateyn Ciraaq, si Ciraaq hordhac loogu dhigo dagaalkii Mareykanka uu ku qaaday 2003dii. Cunaqabateyntii Ciraaq la saaray waxay keentay in horumarkii socday wadanka oo dhan uu baaba'o. Wax allaala wixii la dhisaayay 20kii sano oo lasoo dhaafay ilaa 10kii sano oo lasoo dhaafay waxay noqdeen in dib loo celiyo oo gadaal loogu laabto. Khasaaradii ugu xumeeda Ciraaq ku dhacday, Ciraaq go'doonaa la geliyey. Kadibna waatuu Mareykanka duulaan iyo dagaal ku qaaday loo yaqaanay dagaalkii Ciraaq ama xarbul Ciraaq 2003dii. Mareykanka runtii wadankaas wuxuu ahaa wadan xadaarad leh, wadan thaqaafo leh. Wadankaas burbur ayuu ka geystay, waana uu dhibaateeyey dadkiisii, dadkiisna waa uu barakiciyey. Hantidii iyo xoolihii Ciraaqna maanta waxaa la wareegay reer galbeed, khaasatan Mareykanka. Isaga ayaa shidaalka Ciraaq iska daldasha iyo Talyaani, suuq madoobaan lagu gataa. Dadka Ciraaqna waa kuwaasa maanta faqiir ah, adduunyadana wareegayo oo Belarus iyo Poland xuduudooda lagu kala celinayo. Dagaalkii Ciraaq wuxuu sabab u noqday in Saddam Xuseen lasoo qabto, maxkamad la saaro, kadibna la daldalo. Ilaahay ha u naxariisto, kolba qof muslimna ka aaminsanahay inuu ahaa, laakiin dee aniga markaan taariikhda akhriyo wuxuu ahaa nin waxshi ah, naxariis laawo ah, xawayaan ah oo burburiyey. Waxaa jira dadka dictatorada ah, dadka iyaga ka aragtidu weelaayaan. Saddam Xuseen dad badan oo shacab oo masaakiin uu laayay oo muslimiin oo walaalihiisa, hadday Shiica yihiin iyo haddii ay yihiinba Kurdi, eberu ka dhiga nag, wuu baabi'iyey. Sidii Siyaad Baraba uu dad badan u laayay oo u baabi'iyey, ee ka mid yahay dadkii dagaalkii lagu qaaday 84tii ilaa iyo 85tii ilaa 86dii gobollada waqooyi ee walaalaheena, maantana ay iloobi la'yihiin taariikhdii mugdiga ahayd ee lagu dhigay. Dee dabcan annagana ma faa'iidino, waa la wada khasaaray, laakiin dee waxay ahayd ayagana inay waxaas iska iloobaan oo ay soo laabtaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay usoo laabtaan. Waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya midna midnimadooda ay heli doonaan, Soomaaliya midna la arki doono insha Allah. Waa mahadsantihiin. Xalaqadan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aragtay iyo fikrad ah waana la wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, subscribe-na saartaan, si dad badan aan u gaarno. Waa mahadsantihiin.